Cafwan, wax kale ilmaami maalle. Idaacad Alxikma roogne, idaacaduna wax iyo waqaf iyo macnaha diin le, macnaha muxaadaraadka bixe, tafsiirka bixide, wal ay maad oo diini iyo lak macnaha lak bixisha. Mara macnaha nigah nin bees oo keen sun dhidi ama hadda waxa deeday maktab lahayaan, maktabadaas nin walbo memory macnaha free majaan sun kushuude, haddii Qur'aan doontay, haddii tafsiir doontay, anaashiid haddii doontay, kulli majaanani. Maasha Allah, aad iyo aad dadaaloraan wax dhidaan maktabadan. Allah sa barakeesho idaacadan, Allah sa barakeesho ishon iyo tiim ishon iyo dad soo hogaamishoreeyoba, Ilaahay soo barakeesho insha Allah. Cumri dheer, caafimaad, cibaad Ilaahay soo ducadan insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa mahadsan sugnaati. Hamiignimo sabte waaye, 10-ka bila lamaad 2024, mayroognaha idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma, magaalada Baydhabo Janaay. Walaalkana Muxsin Shariif Abanuur iyo tiim jey oo reer Marke e yahna booqadeen masaajidka Carabtaha marni, meelo badan ha marni uu kuma ka khatimahayna idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma. Walaalkay Muxsin gacantay midig fidhi, asxaabta kale kulli fidhiyaan arag haytaan Shacab Salaan, gudoomiyaha masaajidka naftiisna ila rooga. Marka dhallinyaradii idaacaddan ila roogaan. Marka maylana jazaakum Allahu khayran. Ha ka dhawaada idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma. Idaacaddan waqafu Ilaahay dartiis yaa waqafan ita. Salaadii subaxa la shidee bacda salaati alfajri ilaa hamiin 4 saca shidanaadaas, muxaadara, tafsiir, kheer lay laku dhiya walkala may ku dhiyow, ambuuli gubti, ambuuli karti iyo mayle raay qari, mayle raay dhambalami iyo baabkaas magalaano unwaylayaa qaala Allahi qaala Rasuulullahi iyo arrimaha bulshada ay ku shaqeeyaan. Idaacaddan waqafu reer Baydhabo kheer alla sii ya gacanaysiiyeen, masaajidka kheer alla sii, meeluguna degangna waqafu masaajidkan iyo tabaruci fii sabiilillahi ka degangna. Guddiga masaajidka dhammaanna mahadnagaana, Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdilbaari sheekhan anwiye iyo guddiga dhammaantiyo. Marka maylana jazaakum Allahu khayran. Walaalkay Muxsin Shariif Abanuur yaha ka dhawaaya lama kalima siisan er insha Allahu tacaala.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوتي الأعزاء، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي سبحانه وتعالى mahad suu sugnaay. Weli wax ka dhex jirna macnaa ziyaaraadii oo aanu norognay magaalada Baydhabo, Baydhabo Janaay. Dad khaarishan waxaan ka sidayaan Arlaadi. Arlaadi haddii maqaltiin waxaa laga jeeda Baydhabo Janaay laga jeeda.
Baydhabo lay meedahe deegaanada Koonfur Galbeed dhan la kuwey.
Kulli Arlaadi la eray.
Arlaadi la eray, ha ay ku hoos.
Arlaadi waa kulli dhabaay iyo Bokol kulli ka jiraan. Mar aan Arlaadi wax la umuday Baydhabo la inashitay. Mar Arlaadi waa Baay iyo Bokol kulli macnaa Arlaadi la soo dhehe. Weli macnaa meelta ka suganne aakhir saaca iyo meelahan ayaanton kiliwayti anuunsiin gudbideyna waxa ahaay macnaa wax soo booqdeyna aytaamte meeltii macnaa gewrayta qunni mal iyaaraytana soo qunni meelta wal khaawis socotay iyo khaaw wal barashadishon aad iyo aad in dadaalora aad iyo aad macnaa inka faraxni macnaa kiliwaaytshon fiirsi jirni. Laakiin nawri anuu dayni maasha Allah laysa alkhabar kalmucayini wal addayti ad shahuudi iyo wala kun sheekhi iska halmiye wax soo dhihideena fajazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihim. Ilaahay ha soo awaal marisho ishoon iyo macallimiintishoon iyo mashaa'ikhtishoonba oo inka horeysiya tiima soo hogaamishooreen iyo mucallim Adfataax fajazaahu Allahu khayran. Maa yeeli gehe macnaa kheer haddii in shaqayse macnaa beri wala koo horeyshay wax iyo macnaa kheerkaasi. Mar adduunyada kon intii aad roogtay macnaa adduunyada kon geelag tagide beri macnaa maa koo horeyshay inaa isweydiisay qof inas isweydiishay beri haddii dhimatay maa ka tagtay macnaa ma kheer ka tagtay ama shar ka tagtay. Waa inaa qofa inas mar walba isku dadaale beri gadaalta haddii dhimatay waa in lakoo xasuustay maa waraa dalik macnaa maa lakoo xasuustay kara kheer lakoo xasuusadeyo ama shar lakoo xasuusadee. Macnaa inaa aan noqonay dad oo lasoo xasuustay mar walbo kheer in lasoo xasuustay. Maa yeeli qofa nor isku dayab wax la doonay inaa macnaa isnoqtay inas kii oo ku xasuusadeed macnaa kheer mar walba inaa ahaatay. Mar insha Allah reer Baydhawona wax soo dhihideena kheer badan Allah soo siisho, aad nuu ikraameen, aad nuu martgelisheen, khaasatan walaalaha mucallim Cabdifataax meel walba nu geey macnaa gee madaxweyne iyo wasiirba gee soo qiim badanne maa jire wax iska barani liajli diin anduuya miskiga imaan anduuya miskiga baran wal kale khayrisna miska baran 20 sano wamaa ziyaad iska sideene wal kale gee iskaga imaadin male wal kale aan iska barani male ilaa liajli diin. Mar wax dareemayaa qofa nawris diin iska baratiin iyo ama liajli illaah. Xadiis qudsi maa kamid tahay Ilaahay warajulaani taxaabba fi llaahi Ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Macnaa alyawma udiluhum fi dilli yawma laa dilla ilaa dilli. Macnaa Ilaahay haris harsadayaan, macnaa lama qof oo macnaa Ilaahay dartiis ka jeclaadeen oo geh dan insoon ka dhexeen, wal kal insoon ka dhexeen. Macnaa walta shayta nawris daa'ime addayte waltaas waxa iyo wal oo lilaahi. Ma jiri Imaam Maalik waxa dhahay: "Ma kana lillahi daam wama kana ligayrihi inkhataca wanfasal." Wali Ilaahay dartiis iyo daa'imide. Mar wax soon dhiidana, fajazaahum Allahu khayran ya macnaa ahl Baytawa. Mar macnaa aad nu ikraameen, nu martigelisheen. Ilaahay khayr badan hasoonka awaal gudo. Maa yeeli adii qof macnaa awaalis adii un gudin karin, macnaa waxa lalahay macnaa inaa sheesheekhta macnaa fajazaahum Allahu khayran soon dhiideene, bedel khayr qabeena Ilaah siisho. Macnaa sidii saantan aan soon keenin, saantan oo socdiyeen Ilaahay ha soon ka dhigay insha Allah. An iyo tiim isla soconay, macnaa Abanuur iyo macnaa Maxamed Saalax ina iyo wadaada kale isna macnaa isna marti noo iyo isna marti iyo martida oo Kamid iyo oo reer Hargeysa iyo macnaa wal kale mana imaashaaro, macnaa diin dadkan dhan wax iska keeni waraayo, diin iska keeni waraayo, laa adduun iska imaan, macnaa min qabaa'ilin shatta, meel kale kale imaani, kala qabiil lamin hataa saddextan iska soconay dhan wax kale ina mar maaye liajli illah iskaga imaad.
Reer Hargeysa.
Mar macnaa liajli illah walweyn. Mar qof haddii subaradeete ama macnaa sul xiriireete, liajli illah subaro, liajli illah soo xiriir kaas macnaa wal adduunya aakhir wal kuntari kaas. Hada wabillahi tawfiiq. Warankan siinka dheereeshi inkaraal ahaada martidana soraali gelida insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maa yidhi dada macnaa nin afis ka warmoora anuuna wacay afaan inaan ka waran dhe Cabdifataax afis shabdhawi ana afe marka shabdhawora mar. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Jazaa Allahu khayran walaalkeena Muxsin Shariif Abunuur iyo tiimkiisa. Waxaa le ha idaacadda Alxikma inaad joogto.
Cafwan, wax kale ilmaami maale idaacad Alxikma roogne idaacaduna wax iyo waqaf iyo macnaha diin le, macnaha muxaadaraad ka bixe, tafsiir ka bixide, wal ay maad oo diini iyo lak macnaha lak bixisha. Mara macnaha nigah nin bees oo keeno sun dhidi ama hadda waxa deeday maktab lahayaan, maktabadaas nin walbo memory macnaha free majaan la sun kushubide, haddii Qur'aan doontay, haddii tafsiir doontay, anaashiid haddii doontay, kulli majaanani. Maasha Allah, aad iyo aad dadaaloraan wax dhiidaan maktabadan. Allah sa barakeesho idaacadan, Allah sa barakeesho ishon iyo tiim ishon iyo dad hogaamishoreeyob, Ilaahay soo barakeesho insha Allah. Cumri dheer, caafimaad, cibaad Ilaahay soo ducadan insha Allah. Anuuna mar walbo macnaa inaa imaadni oo macnaa soo macnaa martigelishaan mar walbana imaadni Ilaahay sugtugidan insha Allah. Macnaa aakhir macnaa inaa noqon macnaa waqti dambe hadan insha Allah nagasta imaadni insha Allah.
Jazaa Allahu khayran walaalkeena Muxsin iyo tiim eedan mahadsiyin. Weylana Baydhabaha ka dhawaada, idaacadda Qur-aanka ka dhawaada, masaajidka Carabta ka dhawaada, dadkiinka ka dhawaada. Eedeedan mahadsantingalena. Jazaakum Allahu khayran. Walaalkiin Cabdifataax Baydhaba Janaay, reer Taaha, idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma. Wasalaamu calaykum.